Muuse Buuxow dib laguu dooran maayo. Wallaahi bartaa wajahaddaa Ilaahay baan ku dhaartay la iska tooganayaa.
Muuse maxaa ku falla? Anagu dib dambe dooran mayno. Macaa hadduu shalay idhahdo aanan dooranayn, xerooyinkii dadku ay deganaayeen buu iibsanaya oo maanta bartaa laysku laayo oo ilna xaafad.
Muuse horta waa nin wanaagsan. Anu waxaan ka soo tirsanay beesha Garxajis la yidhaahdo tusaale ahaan. Reerkaygu meel iskuguma iman jirin. Iminka meel bay wada mareen, waa kuwaa buurta saaran, ma garatay? Markaa waa nin wanaagsan ninkaas, aad baan u taageersanay.
Walaal, waxaan ku dooranaya dee xaq buu leeyahay inuu tartamo, ma garanaysaa? Waa madaxweyne qaranka. Dhinac walba markaan ka eego horta wax dhaama ma jiraba. Marka anigu waan dooranaya madaxweynaha.
Marka horena waan ka codeeyey, laakiin maanta hadduu yimaado waan u codaynay Muuse Biixi.
Ma dooranayno, sababtaa waxaan dooranaa Ciro. Doorashadu annaga waa Ciro, ballantayaduna waa madaxtooyada iyo
Waan dadka dooranayaanu nahay, dadkii markii hore doortayna waanahay. Waxa weeyaan Kulmiye anigu xisbi ahaan baan u taageeraa, madaxweynahana waxaan shakhsiyan baan u doortaa.
Reerkii Somaliland ugu ballaadhnaa buurahay ku jiraan. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anumaan doorteen, mana dooranay mar labaad.
Haa, waan dooran lahaa Muuse Biixi mar labaad, waan u codin lahaa. Muhiimaddu tahay waa nin halgamaa, nin adag.
Kulan habboon daawadayaal, ku soo dhowaada rayi ururin aan ku samaynay shacabka ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana aan weydiinay su'aal ah: Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu u tartamayaa doorashada madaxtooyada ee mar labaad, ma dooran lahayd? Haddaba shacabka oo ku kala aragti duwan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa dooran lahaa Muuse, waxaana ku dooran lahaa laba sababood. Muuse horta waa nin wanaagsan. Wuxuu ku wanaagsan yahay gobolka Sool oo kale markaad eegto, waxa degan reer Dhulbahanta la yidhaahdo, ismay waafaqsanayn, meel buu wada mariyey.
Siduu meel wada mariyey?
Dhinac buu ka wada noqday, wuu la dagaalamay, iyagina way sogolaadeen kadibna, ma garatay? Dhinac way ka soo wada horjeesteen. Ta labaad, markastoo xaggan beesha dhexa la yimaado, anu waxaan ka soo tirsanay beesha Garxajis la yidhaahdo tusaale ahaan. Reerkaygu meel iskuguma iman jirin. Iminka meel bay wada mareen, waa kuwaa buurta saaran, ma garatay? Markaa waa nin wanaagsan ninkaas, aad baan u taageersanay.
Waxaad tii madaxweynaha Somaliland waan taageersanahay. Ma waxaad ku taageersan tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo jabhadda buurta saaran?
Muusaa sababo qallafsanaantiisaan ku taageersanay.
Markaa waa dooran lahayd?
Haa, waan dooran lahaa si dadku isku wada raacaan oon gaarga haa oo la kala tagaba.
May, Shaafici maan doorteen Muuse, manaan dooran markii horena, iminkana dooran maayo. Muuse wax loo doortana iminkoo lagu doortana garan mayno oo waddanka uu kaga tegey aan ahayn khilaafaad uu waddanka ka abuuray iyo ma garanaysaa xaalado badanoo waddanka uu geliyey. Dee taa mooyaane Muuse isma lihi anugu maanta 10% buu gacanta Somaliland ayuu gacanta ku hayaa.
Walaal soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaad noo hibaysay. Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad wuxuu sharaxay doorashada madaxtooyada. Adoo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa, ma dooran lahayd? Maya amba haa, hadba kaad tidhaahdo noo sababee.
Haa, waan dooran lahaa. Waa madaxweynihii qaranka, wax weyn buu qabtay, howlo badan buu qabtay. Inta yar yar cadhaysana iska raalaala, cadhada iska dejiya is odhan lahaa.
Maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa sidoo mashruucyo badan buu qabtay oo dhulka u qabtay oo dalka u wada qabtay. Haye, isku hayntiina waa iska imanaysaa, in yarbay dadku iska yar cadhaysan yihiin. Wuxuu ka yar xidhay lacagtii la guran jiray, saa loo habigi jiray ayuu qaatay, ayuu ka xidhay. Intaa unbuu inoo yar xidho, xoolihii wuu inoo adkeeyey. Isagaan iska dooranaynaa mar walba.
Anugu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maan doorteen mar labaad, sababtoo ah Somaliland maanta gobolladii Sool ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaadhnaa maanta way goosteen. Markaa Somalilandna maanta iyadoo beelo isu tegay ah, ma habboona in la kala goosto oo qabyaalad. Maanta waxaad arkaysaa oo reerkii Somaliland ugu ballaadhnaa buurahay ku jiraan. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anu maan doorteen, mana dooranay mar labaad. Waa mahadsantahay.
Haa, waan dooran lahaa Muuse Biixi mar labaad, waan u codin lahaa. Muhiimaddu tahay waa nin halgamaa, nin adag, talabaad tusaale badan leh, waayo dhiirgelin mar walba wuxuu leeyahay wax fiican oo madaxweyne wax fiican lagu iman karo. Dagaalyo colooda iska jirjiraan, laakiin ashatan wuxuu ka siiyaa fiican. Intaasaan anu ku dooranaya mar labaad, mar saddexaad uunu codanaya.
Salaamu calaykum. Waxa weeyaan, bismillaahi raxmaan raxiim. Muuse Buuxow dib laguu dooran maayo. Waxba gudmulaxa ku meeraysanin. Wallaahi bartaa wajahaddaa Ilaahay baan ku dhaartay la iska tooganayaa. Dibna loo soo waaban maayo. Ninkii calool jilicsanay imankaba ha iska dhaqaaqo.
Noo sababee, dagaal looma joogo. Noo sababee walaal, noo sababee.
Maya, dagaal xal weeye, xal weeyaan dagaal. Dagaal xal weeye, wallahi aan lagu waabanayn baan kuuri.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta waxaa weeyaan Muuse Biixi hadduu mar labaad tartamo, xisbi buu da ka tartamaya, xisbi buu leeyahay. Waxaa weeyaan annagu waan dadka dooranayaanu nahay, dadkii markii hore doortayna waa nahay. Waxaa weeyaan Kulmiye anigu xisbi ahaan baan u taageeraa, madaxweynahana waxaanu shakhsiyan baan u doortaa, laakiin reernimada kuma dooranayo. Waxaan ku dooranayaa fishinkayga siyaasadeed. Codayntaan u codaynayaana waa fartaydoo keliya, laakiin buuq iyo rabshad iyo halkan u soo istaag midnaba uma samaynayo, laakiin fartayda waa u diyaar.
Maya, maan doortee, sababtoo ah Muuse Biixi waddankaygii qalaaqal buu geliyey. Markaa sidaa ogeed dadkayga banna waa kun gooja hadday ku dhimayn, banna waa kun gacan buurta gacanlibaha saaran. Markaasaan sanaan dooranayn, ma dooranayno, sababtoo ah waxaan dooranaa Ciro. Doorashadu annaga waa Ciro, ballantayaduna waa madaxtooyada iyo sanadkiiyo Ciro.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdaan waa dooran lahaa, waxaana ku dooranayaa waxa uu difaacaa jiritaanka madaxbannaanida Somaliland. Waa nin ku adag oo difaaca Somaliland oo markaa cadowgeeda oo dhan ka difaaca. Markaa madaxweyne Muuse Biixi waan dooranayaa, intaasaana ku dooranaya. Marka horena waan ka codeeyey, laakiin maanta hadduu yimaado waan u codaynaya Muuse Biixi. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Muuse Biixi hortii maan doorteen, tii horeaannu eednay, dee tanna eedi mayno. Markaa dee iyadoo Somaliland aad arkayso maanta aanay saddex meelood marka loo qabiyo laba meelood aanay gacanta ku jirin, dee si awgeed dooran mayno, dibna loo dooran maayo.
Maan doortay walaal, sababtoo ah doorasho horta madaxtooye aan doortay tii Silaayo iyo tii maxay tahay Muuse Biixiyo ku kala hadheen Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ee ugu dambeysay ilaa tii baarlamaanka. Tii hore dadkii doortay maanta Muuse khasaare ka taagan yahay. Nin waliba wuxuu yidhi maalintuu saa u soo baxay, nin waliba wuxuu odhan doonaa farteeda dhexda ka qanin. Markaa Muuse wax doorasho dambe uu ku soo laabanaya lama aha inay tagan, laakiin uu isla goynayaa. Waayo waxa weeyaan waddanka intii uu hayey 7da sano oo wax yar laba waddanka ay adigu 6 sannadood, sanadkii lixaad buu ku jiraa. Dadkoo sii kala fogaada mooye wax allaale wax khayr leh uu ka shaqeeyey ma jirto. Mana ku soo baxayo doorashada, uu soo lugoynayaan. Kulmiyana waxaan u malaynayaa inay tahay tarafkii ugu dambeeyey haddii Ilaahay ka dhigo.
May, maxaan ku dooran lahayn? Dadkaygii baa dhinto kuma gooj caddo qaclibaaxna way saariyin rag kuwayagii oo dhammaa. Ciraan doorana Muuse maxaa ku falna? Anagu dib dambe dooran mayno. Macaa hadduu shalay idhahdo anaan dooranayn, cod xerooyinkii dadku ay deganaayeen buu iibsanaya oo maanta bartaa laysku laayo xaafadihii ayuu doori mayno. Maxaan ku falnaa Muuse?
Anugu horta Muuse Biixi maanta maan doorteen, waayo waddankiisuu khalkhal u geliyo waan aragnaa. Anu maan doorteen, waxaan dooranayaa Cabdiraxmaan Ciraan dooranaya annagu. Adeero tan adeer teer adeer rag hore soo daatay oo sano sano halgamay, ina yarna ku dheeldheeli maayo, ma garanaysaa? Adeer maan ina yarna ku dheeldheeli maayo adeere, sida xaqa baa la ogaanaya.
Qolyo qabyaaladii baa sii badatay, sicir bararkii baa sii kordhay, maxaan ku dhahaa, colaadahaa sii batay. Laascaanood waad aragtay, xaggan waxaan Gacan Libaax waad aragtay, waa tala goray. Markaa yacni qof ummaddan isku keeno oo walaaleeyaa la doonaya. Qof sii kala kaxeeyo siyaasad qallafsan uu lama yimaado, dadkeennani ma qaadi karayaan. Siyaasad furfuran bay dadkeennani wax ku leeyihiin iyo walaalnimo iyo soo dhoweyn iyo
Ayaa dooranaysaa?
Haddii ayay tartamaan horta dee tartamaan, xusbiga Waddani baan dooran lahaa.
Adeer, waad mahadsanta horta. Waayahaye, markay tahay Muuse ma dooran lahayd mise maad doorateen? Muuse imikaanu isleenahayba waa kan waddankiiba rogayeedi ka qabta. Imika ayaabaanu isleenahay waa kan waddankiiba rogaye, Ilaahayow miyaad cid nooga soo dirtid naga qabata. Haddii la weydiinayo cod aniga la ii weydiinayo Muuse, ma doorteen Muuse. Waxaanan u doorteen yacnii ad adaygan uu wax ku wada iyo sidan uu u adadeg yahay aanu waddanka ugu turaynin ee ganacsato iyo culimo iyo salaadiin iyo erge islaam oo dhan uu u aqbali la'yay la'ajligeed. Anigu waxaan ugu jecelahay nin la doorto oo shantiisa sannadood markuu dhammaysto doorasho kala qabto iskaga taga meesha.
Maya walaal, horta anigu maan doorteen marka hore madaxweyne Muuse Biixi, waayo waxaana u doorteen dalku markii hore ayaabuu yaabanaa, markii hore ayaabuu dadku yaabanaa. Markaa mar labaad anigu uguma celiyeen mana codeeyeen. Madaxweyne kale soo sharxo waa u codeyn lahaa, isagu waxa jecel waqtigiisa markuu dhammaysto shantiisa sano inuu iskaga tago meesha ayaanu jeclaan lahaa.
Maxaad ku dooran weyday?
Waxaan ku doornay marka hore imika khalkhal lagu jiraaye, Calaascaanood goday, jabhadii samaysantay, waddankuma sii kala daayey. Imikana balka hor haddii lagu celiyo waa lagu kala tegayaa wadde.
May, weligaa lehay Muuse Biixi maan doorteen, waayo sababtu waxa weeyaan wuxuu noo yimi Muuse Biixi iyadoo dalku nabad ku jiro oo dalka la wadaleeyo, wadatashi la wadaleeyay buu inoo yimi. Imkana waad artaan, Laascanoodna way naga goday, gobolladii dhexena way haystaa, waataa Gacan Libaaxna la Weliga maanan doortay Muuse Biixi, waxaan dooran lahaa Cabdiraxmaan Cir.
Haa, waan dooran lahaa walaal, waa madaxweyne qaranka. Mar labaadna waan ugu celinayaa. Insha Allah waan dooran, waqtiga markii gaadho insha Allah waan dooranayaa.
Insha Allah. Marka maxaa ku dooran lahayd walaal?
Walaal, waxaan ku dooranayaa dee xaq buu leeyahay inuu tartamo, ma garanaysaa? Waa madaxweyne qaranka. Dhinac walba markaan ka eego horta wax dhaama ma jiraba. Marka anigu waan dooranaya madaxweynaha.
Waa mahadsantahay.
May, ma dooran lahayn Muuse Biixi, ma dooran lahayn, sababtoo ah waxaan ku dooranayn dadkii doortay baan dooranaynba maanta kowdhe. Marka kii doortayna dooran maayo, midhkeena dooranayaana dee wuxuu ku dooranaya qabyaalad. Cid dooranaysaa maanta ma jirto. Anuna dooran maayo shakhsiyan, horena ma dooran.
Haa, anugu waan dooranaya madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay hadaayo. Annagaa dooranna markii horena, codkayga laba goor baan siiyey.
Madaxweyne Muuse Biixi uu sharaxan yahay, madaxtooyadu uu sharaxan yahay mar labaad, ma dooran lahayd?
Haa.
Waayo, maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa adayg iyo digtaatoorinimadiisaan ku dooran lahaa. Waan u mahad celinay. 5 sanoo dambe iyo 10 sanoo dambe waa ku dooranaynaa, diyaargarow baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkayow. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shantii sano way dhammaadeen. Hadduu 5 sano dambe soo sharaxa maan doorteen, sababaa intaasanu waddanka hayay. Waddanku wuxuu galay qallaasa aad u badan, Sool bay naga maqan, beelii dhexays haystaa. Marka anugu maan doorteen sababa caynkaas awgeed madaxweynaha.
Shaafici Shaaciye, magaalada Hargeysa.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.